Xusbiga mucaaradka ah ee Wadani ayaa maanta mudaharaad salmiga ka dhigay magaalada Ceergaabo, waxaana mudaharaadkan ay isugu soo baxeen xafiiska guud ee magaalada Ceergaabo ee xusbiga Wadani, iyadoo ay taageerayaasha xusbiga mucaaradka ah ee Wadani u suurtageli weyday inay maraan jidadka iyo shaariciyada waaweyn ee magaalada Ceergaabo, taasoo sababtay kadib markii ciidamo tiro badan oo milatari iyo boolisiba ay istubeen shidadka iyo jaariyada waaweyn loona diiday inay kasoo baxaan xafiiskooda gudahooda. Ayaa waxay xafladii mudaharaadka ku qabsadeen hoolka xafiiska xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag, waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta xusbiga Wadani ee gobolka Sanaag.
Dowladdu been bay ka sheegaysaa dalka iyo meeshaba yeelina mayno. Ee maanta layska xirxirayo, ee guryaha loogu dhacayo, waxaanu leenahay kuna muujinno inaynu diidanahay in muddo kordhis loo sameeyo dowladda oo si shifo sharci darro ah ay golaha guurtiga ugu sameeyaan. Sidaa daraaddeed, iyadoo uu amniga maanta ay gobolka Sanaag uu ka bedelan yahay, amniga daraaddii inuu ka bedelan yahay gobollada Somaliland, waxaanu isla qaadanay inaanu ku qabanno xafiiska aanu ku leenahay xarunta dhexe inaanu ku qabanno. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leedahay, waxaanu taageersanahay waxa uu xisbiga iyaga madaxdiisa sare ay taageersan yihiin. Dalku waa waddanka iyagu waa waddanka iyaga. Bilayska iyo militariga nabadgelyo xumaday arkayaan anagu ma aragno. Dhulku dhiigaas ku nagu jooga waa annaga cid walba uga lahay jeclo badan, rabshad kama ogole. Waxaan ka hadlayaa, hadalkayga ku bilaabaya xariga dowladda. Mashruuca maanta socda waxa weeye waxa laysku haya xarigii oo aan laga garaacayn, kabarkii laga garaacaya ayaa
Wax la yidhi hal xaaraani nirig xalaala ma dhasho. Iyaga ayaa sharci darro ku fadhiya guurtidu, wakhtigoodiina dhammaaday, sharci darrana iyagaa ku fadhiya. Nin isaguba kursiga sharci darro ku fadhiya muxuu kordhin karaa?
Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaanu joognaa maanta xafiiskii Waddani. Waxaanu u joognaa inaanu shucuurtayada ku muujinno. Waxaanu aad iyo aad iyo aad uga xunnahay markii lagu dhawaaqay ee guddoomiyuhu ku dhawaaqay mudaharaadka salmiga ah in ciidankii qaranka ee loogu talagalay dalka inay ilaaliyaan loo adeegsado inay ilaaliyaan shacabku, inay hadlaan oo dareenkooda ka hadlaan. Aad iyo aad baan uga xunnahay.
Waxaan maanta sheegayaa oo aan anigu madaxweynaha u sheegayaa iyo Saleebaan, maanta dalka Somaliland waxa aad ka wadaan waa wax goolxumaa. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay dalka si sharaf leh oo ixtiraam leh doorashada u qabo oo uga tag. Golaha guurtida iska fadhida meesha, Saleebaan shalay markuu tagaya wuxuu ku baaqay inaanu habeen muddo ugu daray Siilaanyo. Maanta isagoo anjabayu soo galay. Anna kuma aqoonsanin, anna kuma aqoonsanin baanu idin nidhi, ma aqoonsanin sharciga.
Barkhad Maxamuud Gede, telefishinka caalamiga ee Kalsan, Ceergaabo.